Qof kasta oo adduunkan ku nool waxaa normal ah inuu la kulmo challenge ama dhibaato ama problem ama imtixaan, waxaad u taqaanaba. Imtixaanka qofku uu marayana saddex waxyaalood buu qofku introduce garayaa. Wuxuu baraa qofka naftiisa qofka ay tahay, wuxuu baraa qofka dadka kale, wuxuu baraa qofku sida dhibaatada ama imtixaanka gudaheeda uu ugala dhex bixi lahaa faa'iidada ku jira. Ma ogsoon tahay adigu qofka aad tahay? Markaad dhibaato aragto, ma waxaa tahay dadka qayliya? Ma waxaad saaxiib la tahay dadka dhibaatada magnetkooda ah? Mise waxaa tahay qofka only dhibaatada arka ee aan faa'iidada arag? Bal adiga isweydiiye. Haddii aad rabto inaad dhibaatada noqoto qof ka pass gareeya, haddana dad saaxiibo aho fiican leh, waxaad u baahan tahay inaad barato cashirkan isaga oo aad u dheer. Sideed u jeclaan lahayd inay bulshadeenu noqoto mid baraarugsan? Waa mas-uuliyad annaga dhanna wada saaran. Markii aad dhammaysato messagekan, fadlan la share garee dadka kale, naguna soo biir si aan u gaarno dad badan una baraarujinno bulshadeenna. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kastoo adduunka joogto. Sideed u jeclaan lahayd inaad ka nuurto ama aad ka muuqato bulshada aad ku dhex jirto, hadday shaqo tahay, hadday leadership tahay iyo hadday tahay wax kasta oo aad qof bini aadana ama ibni aadan la qabanayso? Haddaba haddii aad rabto inaad ka nuurto ama aad ka iftiinto ama aad ka soo dhexbaxdo, waxay ku xiran tahay sida aad u xalliso dhibaatada ama problemka ama adiga ku horyaalla ama bulshada aad hogaaminayso ama aad la nooshahay horyaalla. The more aad solve garayn karta ama aad xal u heli karta dhibaatooyinka, waxaad noqonaysaa the more ummaddu ay kuu baahato ama aad noqoto hoggaan aan laga maarmi karin. Haddaba problemku wuxuu sameeyaa ama noo sheegaa in saddex qaybood ay jiraan. Waana inaad ogsoon tahay adduunka maanta aan ku noolnahay ama adduunka oo dhanba wixii naloo keenay aabaheen Aadam waa imtixaan ama challenge waaye. Imtixaankaas iyo challengegaasna waa inaad ogsoon tahay inuusan ahayn mid fudud, laakiin in laga gudbo inay u baahan tahay wax la yidhaahdo soul search, in aad salka ama gunta baarto oo aad mar waliba ku taagan tahay faraha fiidooda ama caqligaaga nooca ugu sarreeya si aad xal ugu hesho. Haddaba qodobka shanaad ee buggii noo socda aan ka hadlayna waxaa la yidhahdaa sida ugu wanaagsan ee aad u soo saari karto wanaagaaga ama leadershipnimadaada ama hogaankaaga waa inaad solve garayn kartaa ama xallin kartaa problemska. Problemsku wuxuu ka yimaadaa ama na baraa saddex waxyaalood. Number one, wuxuu na baraa nafteena, qofka anagu aan nahay iyo sida aan anagu nahay. Number two, problemku wuxuu na baraa ama challengega ama imtixaankuna baraa dadka ibni aadanka nala nool ee markii dhibaata ku dhacdo aan ogaano cidda ay yihiin. Qof waliba waa boqor, waa qof fiican, laakiin markay dhibaata dhacdo baad ogaanaysaa qofku waxa uu yahay ama waxa uu samaysmo. Remember, birtu waa iska bir, laakiin markii dab la saaro bay waxay noqotaa in la maaragtay maroojin karo ama la jajin garayn karo. Dhibkuna waa qofka bilo aadanka ah dabkiisii. Qof aad ku taqaanin wanaag baad waxaad ku arkaysaa waxyaaba aad la yaabto. Tan saddexaad oo problemku uu noo introduce gareeyo waa inaan ka dhexelnaa faa'iido ama opportunities oo problemka ku dhex jira. Aan ku horumarna marka, problemku sidee buu noogu introduce gareeyaa nafteenna? Wuxuu noogu introduce gareeyaa problemku, waxaan ogaanaynaa number one, annaga iyo problemku intaan isku jirno ama xalka intaan la imaan karno. Markii wax kugu dhacaan, waxa ugu horeeya oad fiirinaysa waxaa weeye dadnimadaada ama qofnimadaada ama capacityga qof ahaan inta aad gaarsiisan tahay adiga iyo problemka intaad isku jirtaan ama xalka aad keeni karto, number one. Number two, qof kasta oo bilow aadana, leaderskuba ha ugu badnaadee, saxankiisa waxaa buuxiya waa problems waay. Marka aad u istaagto inaad ama hoggaan noqoto ama aad rabto bulsho inaad ka dhex muuqato, waa inaad ogsoon tahay saxankaagu mar walba waa inay saaran tahay dhibaato, inay saaran tahay. Maxaa yeelay dhibkaaga keliya ma aha, waxaad hogaaminaysaa, aad hormood ka tahay, ood aragti iyo maaragtay indhahoraad u tahay bulsho ama dad ayaad u tahay. Problemkuna noocaasuu sameeya. Number three, problemku wuxuu ku barayaa sida aad u service garayn lahayd ama aad u xallin lahayd adiga oo leader ama horgaami ah. Waxaad helaysaa sida aad problemka u xallin lahayd. Sida marka ugu fiican oo la dhaha waxaa weye, problemka waxaa lagu xalliyaa distancega inii dhexeeya adiga iyo bulshada aad ku nooshahay marka uusan difference badan u dhexayn. Micnaheedu ay tahay, haddaad ogsoon tahay dadka dhibka ay ku jiraan, Aasan qof ahaan inaad problemka barato ood xaliso way kuu sahlantahay, laakiin dad aadan ku dhex noolayn way adag tahay inaad problemkooda xaliso ama problemkooda wax ka qabato. Believing there is an always answer in, ma aragtay, problem kasta. Wax kasta oo problem ama challenge ah, there is an answer, there is an asset aad u baahan tahay inaad ogsoonaato, oo Allah subxaana wa tacaala iyo nebigiisuba ay dhaheen wax kasta oo adduunkan dhibaato ah ama xanuuna ama challenge ah xalkiisii waa yaalaa oo qofka loogu talagalay inuu raadiyo. Micnaheeda ay tahay wuxuu waa labalaaban yihiin, cir dhul, maaragtay, saasoo kale waay. Laakiin anigay adigaana laka rabaa inaan xal ka raadino. Haddaanaan xalka helinna, aan kalsooni ku qabno inuu xal jiro si aanaan niyadda uga jabin oo aanaan niyadda uga barbarin. Markii aad dhibaato la kulanto, waa inaad ogsoon tahay there is an xal, xal baa jira. Haddaad ogsoon tahay inuu xal jirana, niyad jab kuguma dhacayo. Waxaad haysanaysaa niyad fiican ama qalbi fiican. Our action aan qaadno markaan problemka aragno wuxuu badiyaa problemku badiyaa numberkiisa ama sizeka problemku weynaya. Anytime aad problemka markuu kugu dhaco, waxaad samayn kartaa ama problemkii baad sii badin kartaa ama problemkii sizekiisa aad weynayn kartaa. Qof baa candhuuf kugu tufay, waa problem waaye, ama wuu ku dharbaaxay, waa problem waaye. Laakiin imagine haddaad xabad ugu jawaabto, waxaad kordhisay ama aad ballaarisay problemkii baad badisay. $100 baa kaa luntay, haddaad $1000 ku daba raadisa, ka waran aad dhahdo waxaan ku xumaynayaa qofkii 100-ka dollar iga qaatay? Problemkii baad badisay. Anda sida problemka loo xaliyo waa inaad ogsoon tahay, ama dhibaatada loo xaliyo sizeka ay tahay ama numberka ay tahay inaadan ka kordhin. Haddii kalaysan ahay, waxay introduce garaynaysaa ama ku baraysaa qofka adigaa tahay. Saddexda waxyaalooda ugu horeysa marka aad u baahan tahay problemka inaadan kordhin waa inaad prospective qabtaa, waa inaad aragti ka qabtaa problemka, aad ogsoon tahay problemkan waa noocee, waa inaad aragti fiican ka haysataa. Number two, waa inaadan blame garaynin ama aadan farta ku fiiqin cid kale. Markastood qof kale farta ku fiiqdo, farta adaa isku fiiqaya. Kan saddexaad, inaadan problemka fiirsanin ee aad u istaagto oo aad wax ka qabatoodan moodin joogidda problemka uu joogo inuu iska dhammaanayo. Dad badan ku dhacda oo le way iska dhammaan doontaan, may iskama dhammaanaysa. Waa inaad u istaagtaa oo wax ka qabataa. Nambarka lixaad, problemka markaan handle garayno oon si fiican u handle garayno, wuxuu naga dhigayaa ama nagu kordhinayaa inaan dad fiican noqono. Micnaheeda, problemka markasta uu kaa tagood handle garayso, wuxuu kaaga tegayaa adigoo ka fiican qofkii shalaad ahayd oo ka experience badan oo ka aqoon badan. Marka the problemka waa inaadan, ma aragtay, dhibsanin ee aad ogaataa inuu wax kaa bedelayo ama uu samaynayo. Problem introduce us the others. Labaad, problemka sidee buu noogu introduce garayaa dadka kale? Seed u ogaanaysaa problemka markuu dhaco qofka kale? Waxaa la yidhahdaa nabadu ama fiicnaantu marka lagu jiro ama waqtiga fiican, qof waliba waa fiican yahay, laakiin markay abaar, colaad, dhibaato dhacdo ama ay, maaragtay, challenge dhaco, that's markaad u baahan tahay qofka inaad barato. So dhowrkan qofood waa inaad barataa, isweydiisaana dadka aad baranaysa, inaadan cid kale farta ku taagin oo aad dhahdaa anigu qof keenahay, aniga Farxaana qofkee baan ahay? Number one, people who make the problem worse. Dad baa jira problemka ama dhibaatada inta uu yahay worse ka sii dhiga aad u baahan tahay inaad ogaato. Micnaheeda ay tahay, qof kasta oo bini-aadan ahoo adduunkan ku nool laba waxyaalood buu gacanta ku haystaa, biyo ama gaas. Markuy problemka arkaan, ama biyahay ku shubi karaan ama gaaskay ku shubi karaan. Waxay ku xiran tahay qofka iyo dadnimadiisa. Adiga noocee tahay? Anigu waxaan jeclahay inaan problemka ku shubo biyo. Aabbahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu nool yahay, janna firdowse Allaha geeye, wuxuu igu yeeraa magac la yidhahda Sahal. Anytime aan problem arko, allaag inaan sahlanaado, aan sahasho si uu igu noqdo wax normal oo aan wax ka qaban karo. Number two, some people problemsku wuxuu u noqdaa a magnet. Problemkay soo jiitaan. Meel kasta oo problemku ka dhaco, problemkay soo jiitaan. Waxaa jirtay islaan shaqada ka shaqaysa oo qof kasta problemkiisa sheegi jirtay, oo maalinkii dambe intuu u yeeray nin leader uu ku yidhi: "Adiga ma waxaa tahay qashinka problemka lagu shubo mise waxaa tahay qofka problemka raadsada?" There are people oo problem kasta oo adduunkan ka jira garanaya, ka warqaba, oo aad moodo meeshii qashinka lagu shubayo qof kasta uu la soo aadayo. Wahay problem qashinkiisa adiga uga baahan tahay in lagugu shubo? Maxaad uga baahan tahay problemka inuu magnet aad u ahaato? Because qofka aad tahay baad attract garaynaysaa. Adigaa problem magnet ah, problem kastana waa attract garaynaysaa ama waad u yeeranaysaa siduu normal kugu noqdo. Bal isweydii, adiguba noocaasaa tahay? Number three, people who give up in the face of the problem. Markay dhibaatada arkaan oo ugu horeyso dhibkaba indhaha saaraan, dadka give up gareeyo oo qalqalka bilaaba, laa ilaha, dhibaataa jirta, baalkii baa jirta. They always waxay qalqalayaan markay dhibaatada arkaan.
Waa inaad ogsoon tahay dhibaatadu noloshay ka mid tahay, waa imtixaan waaye. Cid kastay ku dhacdaa. Maanta haddaysan adiga kugu dhicin, qof kale ku dhacaysaa. Inuu qofku handle gareeyo, uusan ka cararina, wax muhiima waaye. Businesska waxaa la yidhahdaa problemsku iyo businessku waa isla socdaan, nolosha iyo leadershipka iyo problemka isla socdaan, so inaadan ka cararin. Number four, people who use problem as a step stone for success. Dad problemka u isticmaala in ay dhagax ahaan u koraan ama jaranjaro u koraan si ay ugu guulaystaan nolosheeda. Qof kastood success ku aragto, micnaheeda ma aha inuusan problem qabin. Qaar baa waxay qabaan problemyo ay ku dhasheen oo ay, ma aragtay, Ilaahay ku dhaliyey, laakiin aan u arkin. Dadka badan oo leaders ama wadaada ahoo buug badan qoray, problems badan oo ay la kulmeen waxay u isticmaaleen inay ka faa'iidaystaan. Buugag badan oo adduunkan la qoray oo wax badan nolosha dadka ibni aadanka ka bedelay, weliba diinteena Islaamka ah aad iyo aad culimmada ah, xabsi ayagoo ku jiray qoreen. Marka there are people who see the problem, u arka opportunity. Markii xabsiga la geliye, u arka adduunkii iyo dhibaatadiisii baa la iga xanibay, waxaan heli karaa waqti aan Alla subxaana wa tacaala ku spend gareeyo, la spend gareeyo. Waxaan heli karaa waqti aan taariikh iyo wax fiican ka tago. Waxaan heli karaa. Marka qofna markii jeel la geeyo ama dhibaata ku dhacdo, wuxuu u arkaa adduunkiiba inuu dhammaaday ama problem uu ka dhacay. Problem introduce us, midda ugu dambaysa, opportunities. Tii hore waxay ahayd problemku naftaaduu ku barayaa, dadkuu ku barayaa. Problemku wuxuu ku barayaa, midda saddexaadaan marayno, in aad aragto opportunity ama jaanisada adduunka ku jira aad aragto. Waa inaad ogaato waay, the middle of the difficulties, mar kastoo dhibaata jirto, waxaa ku dhex jira ama dhibaatadaas dhex dabaalanaya opportunity iyo challenges baa dhex dabaalanaya. Waa inaad arki karta waay. The only people oo arki kara waa dadka indhaha leh ama vision kale ama aragtida leh oo ka arki kara dibadda ka arka. Noocee taha adigu? Ma dadka dhibaatada arkaa tahay mise dadka faa'iidada arkaa tahay? Recognize there is an opportunity baa la socda problem kastoo aad aragto. There is an opportunities and a challenge baa la socda problem kastoo aragto. Problemku wuxuu leeyahay laba af. Af waxa weeye waa problemka aad aragto, afka kalena waa faa'iido. Waa inaad arki kartaa labada afba ama labada noocba aad arki kartaa. Waa inaad, number two, clear picture ka haysataa problemku wuxuu yahay. What is this problem? Muxuu yahay problemkanu? Muxuu yahay? Markaad ogaato problemkana, waxaad ogaan kartaa opportunityga, faa'iidada, wanaagga la imaan kara, wuxuu uu ummadda ku samayn karo. Waa inaad ogaato waay. Number two, asking a question, inaad dhahdo: "Who can help me these problems? Seen u solving garayn karnaa problemkan? Sideen u solving garayn karnaa ama xaalkiisu muxuu noqon karaa?" Waxaad u baahan tahay inaad experience leedahay, waxaad u baahan tahay inaad trust haysato, waxaanad u baahan tahay personal question inaad isweydiiso inaad problemka solve garayso. Questionka ugu horeeya experiencega leh waxa waaye: "Who knows what I need to know in this problem?" Yaa experience problemkan u leh? Yaa aqoon u leh? Meel baa laguu bedelay, madax baa maybe lagaa dhigay, company cusub baa laguu bedelay, problem baa la soo kulantay. Waxaa laga yaabaa inuusan problemkanu ahayn kaad arki jirtay, magaaladaadii ku arki jirtay, noocaad u arki jirtay inuusan ahayn. Laakiin waa inaad dhahdo waaye: "Yaan u baahanahay inuu problemkan iga siiyo experience iyo aqoon leh?" Not yaa calaacalaya, uma baahnin. Number two, yaan trust ku qabi karaa ama trust ku qabaa problemkan inuu wax ka bedeli karo ama changegan bedeli karo ama jecel inuu problemkan ama changegan wax ka bedelo? The personal question oo ah the questionka aad mar walba isweydiinayso oo u baahan: aniga abilitygeedii iyo dadnimadeedii iyo qofnimadeedii iyo maaragtay istaageedii ma leedahay inaan problemkan u istaaga? Number four, create a formwork and to exam the problem. Inaad formwork samayso, aad ku exam garayso ama aad ku tijaabiso problemka iyo solutionka noocuu yahay. Waxaa la yidhahdaa haddaad waxaad tijaabiso intay dhiib yihiin ama ay ogaan karto, waxaa kuu sahlanaanaysa wakhtiga kaa gelaya, inta energy aad ku bixinayso, team intee leeg baad ku solve garayn kartaa. Inaad exam ku samayso problemka oo aad arki karto meesha uu ku bilowdo iyo meesha uu ku dhammaado. Value sharing problems. Value sharing problems waa taan hore uga soo hadalna waaye. Lahow dad aad problemka la share garayso oo maskaxdooda iyo caqligooda ku amaahiyo oo aanadan adiga keliya isku sii dayn. Team of people ama maaragtay dhowr qofood oo problemkaas aad la share garayso oo xal iyo aragti kaa siiya. And always come up with more than one solution. Problem markuu imaado, ha la imaanin one solution ama one xal, more solution aad u baahan tahay. Waxaa la yidhahdaa ninka toolka ka haysta, hammerka ama dubaha ka haysta, problem kastoo uu arko wuxuu u qabaa inuu nail yahay, inuu yahay masaabiir yahay. Haddii toolka aad haysato uu dubo yahay, problem kasta, dhibaato kastoo nolosha ka aragto waxaad u qabtaa inay masaabiir tahay. Masaabiir maaha. Qaar baa qodxa ah, qaar baa maaragtay hanqarala ah, qaar baa jijiroole ah, qaar baa noocyo badan leh. Problemka waa inaad ogsoon tahay in aad solution ka heli karto ama xal ka heli karto fara badan. Cultivate bias of actions.
Problem waxaa lagu xaliyaa oo ugu wanaagsan ma ahan inaad iimgaraysood iimgaraysood, ka hadashood, ka hadashood, fiirisood, farta ku fiiqdo. Waxa ugu fiican oo problem lagu xaliyo waa inaad tilaabo qaadaa, waa inaad step up garaysa oo dhahdaa, "Problemkan xalkiisu waa inaan u istaago." Markaad marka cultivate garayso actionkii, tilaabada aad qaadayso, waa inaad actively aad fiiriso opportunityga ku jira. Not only tilaabo keliya inaad iska qaado, waa inaad action qaadaa oo aad ku talagalaysa. Haddaba muxuu yahay conclusionka cashirkan ama waxaan ugu cajiibsan ee aad ka baran karno oo aan jeclahay 2da daqiiqo ugu dambaysa inaan kuu soo koobo? Ma jeceshahay inaad noqoto qof ka muuqda meesha aad adduunka ka joogto? Ma jeceshahay saddexda nooc ee adduunkan lagu nool yahay midka ugu fiican inaad noqoto? Saddex qofood baa dunida soo mara: qof aan la xasuusan oo aan adduunkan magaciisa aan la xasuusanin, noole aan la xasuusan oo adduunkan soo mara, noole la xasuusto oo xumaanta lagu xasuusto oo dhibaatada aan ka hadlayno isagu qayb ka ah, iyo noole ama qof ibni aadanoo nool oo adduunkan u nool not only calooshiisiiyan shakhsiyadiisa bar u nool inuu ummadda ka caawiyo ama dadka ka caawiyo dhibaatooyinka ay marayaan inuu meel ka gaaro. Haddaba haddii aad rabto qofkaas inaad noqoto, waxa ugu wanaagsan ood isweydiisa waxa waaye: maxay dhibaatooyinka adduunkan aan soo maray ama yaallaa ay barayaan ama i barayaan inaan aniga ahay? Dhibaato kastoo aad soo marto ama aad marayso haddeer, maxay ku barayaan? Maxaa yeele dhibku qofka uu introduce garaynaya naftiisa waa adiga waay. Haddii aad taas fahmi karto oo aad dhihi karto, "Dhib maaha, waxaan waa imtixaan waaye. Haddii aan imtixaanka u diyaargaroobana, waxaa dhacaysa inaan ku baaso. Haddaan u samrana, inaan ku baaso. Haddii aan u xeeladaysto, aan caqligeeda ummad kale la isticmaalana, inaan ku xeeladaysto." Marka ogsoono, haddaa rabto nolosha inaad isbeddel samayso, waa inaad ku talagashaa inaad ogsoonaataa dhibku waxaa la socda dheef, wuxuuna introduce garaynaya oo ku barayaa qofka aad tahay. Waxaanad u baahan tahay inaad cirbaha iyo lugaha adkaysato si aad uga gudubto, insha Allah.